Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waddanka Maraykanka doorashada ayaa dhici doonta toddobaadka ugu horreeya ee bisha November. Mid ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo u sharaxan aqalka Koongareeska ayaa arrin ceeb iyo fadeexada dhex fadhiya. Intaana sheekada u gudbin, waddanka Maraykanka horta qofka u tartamaya Koongareeska iyo sanadka muhiim waxa ah qoyska. Haddii xaas iyo ama say aad leedahay ama carruur aad leedahay, mararka kale waa ka fursad badanta dadka kale. Waa lagu qiimeeyaa qofka habdhaqankiisa, qoyskiisa, si ula dhaqmo. Marka nin ka mid ah xubnaha u sharaxan xisbiga Jamhuuriga oo doob ah, macnaha aan xaas lahayn, ayaa wuxuu is yiri: "Niyo, haddaa keligaa sidaan doorashada ku geshid, qof kale ama kaa fursad fiicnaada." Yacni marka lagu arko gabadha sharaxan in saygeedii uu la socdo, carruurteedii ay la socoto, garab taagan yihiin, waa la qiimeynaya. Ninka haddii xaaskiisa garab taagan tahay, carruurta ay la socoto, waa la qiimeynaya. Ninkan isaga websitekiisa waxa ugu qoran oo keliya keligiis inuu degan yahay, hal eyna uu haysto. Laakiin maxaa dhacay? Sawirkan aynu aragno. Waa la iskaga dabayeen meesha. Xaafaddii dariskiisa intuu u tegey buu wuxuu soo watay dadkii dariska, haweeney iyo saddex ilmood. Markaasu wuxuu ka dhigay xaaskiisa iyo saddex carruur uu dhalay. Ninkan oo lagu magacaabo magaciisa Derek Anderson oo xisbiga Jamhuuriga u sharaxan, gaar ahaan gobolka Virginia, ayaa waxaa la sheegay inuu lugaha kula jiro dhiiqo kadib markii uu soo daynsaday, baa la yidhi, qoys soo amaahday. Markii hore waxaa maqli jiray qofkaas lacag buu amaahday, laakiin hadda xaas iyo carruur baa soo amaahanaysaa oo si aad sawir iskula geshid. Arrintii waa la ogaaday, baa la yidhi. Hadda meeshaana waxaa la leeyahay waa la isdaba galaa. Degmada toddobaad ee Virginia ayuu ninkani u sharaxan yahay. Arrintii waxaa la sheegay inay noqotay arrin fadeexad weyna. Marka waxaa la yidhi ninka naftiisii khiyaanay haddii la doorto muxuu samayn doonaa? Malaha waxaa malaynayaa ninkaasi fursaddiisii buu ku ciyaaray. Adiga maxay kula tahay, daawade? Halkan waxaad ku aragtaan diyaarad, laakiin garoonka diyaaradaha ma ahan. Tigidna jara maysid. Tigidkaa jaranaysaa waa inaad jiifata halkan, macnaha waa hotel. Waayahay, waddanka Maraykanka ayaa nin wuxuu ka hindisay in diyaaraddan uu ka dhigo hotel. Waxaana la sheegayaa in ninkan arrintan ugu talagalay diyaaraddan oo ahayd nooca la yidhahda DC lambar 6 oo ilaa iyo 1956dii socon jirtay, muddo 50 sano ahna hawada ku jiri jirtay, ayaa hadda gobolka Alaska ee waddankaasi Maraykanka tuulo ku taal ayaa ninka iskale oo la yidhahda John wuxuu ugu talagalay diyaaraddan sida hoteelkii oo kale inaad seexato. Waa hoteelada intii onlineka laga booking garaysto inaad kadibna halkaa tegayso. Marka waxaad helaysaa qolkii, masqushii iyo jikadii, halkaasaa seexanaysaa. Macnaha ma duulaysa, laakiin dhulkaa joogaysaa, waa seexanaysaa. Laakiin sheekada xiisaha leh waxa weeye, imise ayaad ku seexanaysaa habeenkii? Waa lacag gaaraysa.
Waa inta u dhaxaysa £223 ilaa iyo £522. Waa idaa adigu ilaa lacag $300 ilaa $600 inta u dhaxaysa habeenkii. Waa halkii habeen hadda ogow. Arrintan marka waxaa laleeyahay dad badan baaba xiiseynaya diyaaraddan inay halkaas soo seexdaan. Waddanka Morocco dabcan waa waddan muslim ah, waa waddan carab ah, inkastoo qaaradda Afrika uu ku yaal, laakiin haddana waxaa la sheegayaa dood adag inay ka taagan tahay kadib markii afar gabdhood loo diiday in ay iskuulka ku yimaadaan iyagoo indhashareer qaba ama wejigooda indhashareer ama niqaab ugu xiran yahay. Haddaba arrintan dood adag bay ka dhalisay waddankaasi Morocco. Waxaana la sheegay arrintan inay ka dhacday iskuul ku yaal gobolka la yidhaahdo Khalaad Saraqna oo waqooyiga ka xiga magaalada Marakash. Waxaa la sheegay in agaasimaha iskuulkaasi uu afar gabdhood oo ka mid ah ardadiisa uu u diiday inay soo galaan iskoolka haddii aysan wejigooda bannayn oo aysan iska furin niqaabka ama indhashareerka. Arrintii markaa waxay dhalisay dood aad u adag oo ka taagan waddankaasi. Dhacdadan oo toddobaadkii hore dhacday ayaa waxaa la sheegayaa in macallinka ama maamulaha iskoolkaasi uu ku doodayo in indhashareerkan iyo qamaarka gabdhaha wejiga u saaran in uusan quseyn habka lebiska ee iskoolka oo uu ka hor imaanaya sida hadalka uu u dhigay. Laakiin arrintii waxay dhalisay dood aad u adag. Gabdhihiina waxay yidhaahdeen, haddii aadan noo ogolaan inaan indhashareerkeena ku galno fasalka, ma soo gelayna fasalka. Kadibna waa loo diiday. Baraha bulshada iyo warbaahintiiba sheekadii qabsatay. Dadka qaarkood ay ku kala qaybsan yihiin waxay leeyihiin arrintan xadgudub ay ku tahay xag diimeed iyo xagga qofka wuxuu u baahan yahay inuu gashado iyo inuu xirto. Iyo dad kale qaarkood waxay leeyihiin, yaa garanaya gabdhaha inay yihiin? Macalinka wuxuu u baahan yahay inuu ogaado xiriirku la sameynayay iyo qofka fasalka imaanaya in la hadlo iyo qofka uu yahay. Sheekada marka dood adag bay arrintaasi ka dhalisay waddanka Morocco. Ilaa hadda doodiina waa taagan tahay. Waxaana la sheegayaa in lagu macneeyey arrintaas inay tahay faquuq iyo arrin ka hor imaanaysa gabdhahan xaqa u leeyihiin in ay arrintan u xirtaan asturaad diimeed iyo qaanuunka. Inkastoo dood badan arrintaasi ay ka taagan tahay, haddana waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha dhanka awqaafta arrimaha diinta qaabilsan in sheekadii hadda gacanta ay ku hayaan oo ay iyagu go'aan ka soo saarayaan baa la yiri. Nin magaalo ku tallaalay in ka badan 40,000 oo geed. Haddaba sheekadan oo aad loo xiisaynayo iyo ujeeddada ninkan arrintan uu u sameeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ninkan oo lagu magacaabo Helio de Silva waxa uu dhashay waddanka Brazil. Muddo dheer ayuu ahaa nin ganacsada ah. Markii uu shaqada ka fadhiistay ayuu 20 sano ka hor wuxuu bilaabay meel ku taal magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil oo ah dhul bannaan in uu geeda ka dhiso. Ninkan ayaa waxaa la sheegay arrintaas inuu waday muddo 20 sano ah. Sanadkii 2023, sanadkii 2003dii ayuu arrintan soo bilaabay. Muddadaas ayaa waxay ku qaadatay ninkaasi in uu beero 41,000 oo geed. Dhowaan isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu sheegay in fagaarahan 20 sano ka hor uu ahaa meel cabsi ah oo dadka lagu dhaco oo weliba daroogada aad loogu isticmaalo, laakiin uu go'aansaday in uu maalin kastaba geed beero. Meesha waxay noqotay sida halkan kaga muuqata dhir weliba jiq ah oo ay ah. Waxaana la sheegay sidoo kale arrintan inay aad u soo dhoweeyeen dowladda hoose ee magaalada Sao Paulo oo ninkan ugu magac daraba beertan weyn oo cabirkeedu uu yahay 3 kilomitir iyo 200 mitir. Waxaana ninkan la sheegay in halkaas sidoo kale uu ku beeray 40 nooc oo shimbiraha ah. Sheekadiisu marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo soo jiidata ninkan, isagoo weliba aan dan kale ka lahayn, aan ka ahayn Inuu jawigan ka bedelo halkaasi. Arrintii marka waxay noqotay xitaa dad badan hadda goobtii inay yimaadaan oo ku dalxiisaan oo ku lugeeyaan oo ku nastaan oo ku hawo bedeshaan. Marka su'aal baa la weydiiyey, maxaa hadda ku qorshaysan baa la yidhi. Wuxuu leeyahay ninkani markaa, waxaa ii qorshaysan geedaha inaan badiyo oo 50,000 aan gaarsiiyo. Da'diisu iminka waa 73 sano. Dalka Maraykanka waxaa la leeyahay shirkadda TikTok ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta in filimaanta iyo isticmaalka TikTok iyo muuqaalada laga daawanayo caafimaadka dhalinyarada xagga maskaxda ay dhibaato wax yeelayso. Waa sida dacwadda lagu leeyahay. 14 gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa arrintani ka socotaa. Waxaana leeyahay koox qareenaha oo ka kooban 14 kana ka kala yimi meelo kala duwan oo waddanka Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay shirkaddan oo ay leeyihiin caruur iyo dhalinyaro fara badan baa qabatintay isticmaalka TikTok, taasi oo la sheegay inay ku abuurtay xanuuno ay ka mid yihiin niyad jab iyo weliba sidoo kale markaasi kuwo sheekooyin marar habaabin ah oo ay ku arkayaan muuqaalada la soo geliyo TikTok, sida hadalka loo dhigay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in doodda ay socoto, laakiin TikTok ayaa waxaa isku difaacaysaa dadka isticmaalaya: inagu waxaan u samaynay xadad kala duwan, laakiin qofka ma xukumi karno, ayay ku doodaysaa. Dacwaddiina meel adag ayay haatan maraysaa baa la yidhi, sida ay qoraysa warbaahinta. Waaya. Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaan tegey Gaza, waa Marayka Gaza. Haddaba sheekadan ayaa caawa hadalhayn badan waxay ka dhalisay warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamka iyo xitaa baraha bulshada. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaa la leeyahay Donald Trump ayaa maanta waraysi lala yeeshay raadiga ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa waraysi la yeeshay. Wuxuu sheegay in hadda ka hor uu tegey Marayka Gaza, isla markaasna ay tahay meesha ugu fiican Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi aad baan uga helay intii aan joogay, buu yidhi, Gaza. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay leedahay xeebta ugu fiican, cimilada ugu wanaagsan. Wuxuuna yidhi waa meesha ugu fiican gobolka Bariga Dhexe. Sida hadda ka hor sheegay buu yidhi, waad ka warqabtaa meeshaas inaad tegey buu yidhi, waad ogtihiin buu yidhi hadda ka hor inaad tegey buu yidhi. Hadda dagaal baa ka socda, xaalad culus baa ka jirta uu leeyahay, laakiin anigu markaan tegey buu yidhi meeshaas aad baan uga soo helay. Laakiin waa laga daba tegay Trump. Telefishinka CNN ayaa war uu tabiyey waxa uu leeyahay baaritaan aynu samaynay waxaan ku ogaan inaysan jirin wax u diiwaan gashan Donald Trump isagoo madaxweynaha ama isagoo xitaa aan madaxweyne ahayn, xitaa markuu ganacsadaha ahaa, inuu tegay Marayka Gaza. Arrintan sidoo kale waxaa la weydiiyey kooxda u qaabilsan ololaha madaxweyne Donald Trump oo u sharxan xisbiga Jamhuuriga doorashada dhici doonta bisha soo socota, waxaana ay sheegeen in waxa uu sheegay ay yihiin wax sax ah, weligiisna uu ka shaqaynayay oo si hadalka loo yiri arrimaha amniga gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la leeyahay laakiin markii la weydiiyey caddaynta Donald Trump inuu tegay Gaza natusa, way ka gaabsadeen arrintaasi. Trump inkastoo uu tegey dhulalka Falastiiniyiinta sanadkii 2017-kii, halkaasi oo uu kala kulmay Daanta Galbeed madaxweyne Maxamuud Cabbaas, haddana waxaa la leeyahay booqashadiisa kuma jirin Marinka Gaza. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.